Xukuumadda Somaliland, gaar ahaana hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa deeq raashin oo gaadhaysa 1000 qoys soo gaadhsiisay deegaamada gobolka Saraar. Deeqdaasi raashinka ah oo lagu talagalay dadka ay saamaysay abaarta iyo biyola'aanta ee ku nool deegaamada gobolka Saraar ayaa waxaa si rasmi ah ula wareegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta degmada Caynabo iyo xubnaha guddiga abaaraha ee gobolkani Saraar oo uu weheliyo isuduwaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud iyo isuduwaha hay-adda kaydka raashinka qaranka ee gobolka Saraar, Maxamed Daahir Cabdi.
Sida runtii maanta ay taariikhdu tahay 31-kii bishii sideedaad 2025-ka, waxaanu ku wareejinaynaa maamulka gobolka iyo guddida abaara raashin dhan 1000 qoys, kaasoo ay soo wakiilatay waxaweeye hay-adda gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha. Sida runtii raashinkaasi uuna soo gaadhay, waananu saakana kala diristiisii ayaanu joognaa. Runtii waxaan uga mahad celin ciidankii qaranka ee hawsha waxaweeye waday iyo baabuurtooda iyo xodaba iyo maamulkoodaba aad baan uga mahad celinayaa. Raashinkaasina maanta waana soo gaadhay. Haddeer waxaan u kala diri doonaa goobihii biidni Illaahi tacaala.
Saaka oo ay tahay 31-kii bishii August, waxaanu halkan oo ah gurigii gobolka hortiisa afaafkiisii hore runtii aanu kula guddoonnay kaydkii raashinka qaranka oo runtii 1000 qoys ayna soo gaadhay si nabada. Saakan aanu runtii diyaar u nahay inaannu u kala dirno goobihii loo cayimay ayaanu saakana u kala diri doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaa hawshan markaa qorsheeyey oo muddo runtii inta imanayeen iyo codsi diristeedii iyo kala hufinteedii iyo runtii qoondaynteedii intaba waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka, guddida gurmadka abaaraha gobolka, waxa weeyaan guddida degmada, taliya qaybeedkii gobolka iyo runtii odayaasha kale ee ay ka mid yihiin isuduwihii hay-ad kaydka raashinka qaranka iyo odayaashii kale, runtii taliyayaashii iyo kabtanadii runtii iyaguna hawshan waday oo na soo gaadhsiiyey si nabada noo soo gaadhsiiyey, tiro sugan oo dhammaystiran nagu soo gaadhsiiyey. Ilahay idankii saaka waxaan rajaynaynaa in hawshaa dhammaystirkeedu Ilaahay noo fududeeyo oo runtii goobihii loo cayimay ee loogu talagalayna runtii si nabada oo nabadgelya ay u gaadho.
Maanta ay bishu tahay 31 bishii sideedaad 2025, waxaana soo gaadhay raashinkii keedka qaranka ee guddiga abaaruhu ay soo direen oo ka kooban 1000 qoys oo ay noo sideen taliya Cabdi iyo ciidankiisa ay noo sideen. Waxay nagu soo gaadheen si nabadgelyaa bay nagu soo gaadheen, si nabadgelyaana waanu uga guddoonnay. Maantana waxaannu bilaabaynaa raashinkaana soo gaadhay sidii uu u gaadhi lahaa goobihii loogu talagalay isagoo fayow oo bedqaba, insha Allahu tacala. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa in gaadiidka iyo cidda waddaana ay noo soo noqoto iyagoo nabad qaba. Waxaanu leenahay mahadoo dhan waxaa iskale Ilaah inoo suurtogeliyey inaynu dadkeennii abaaruhu ay hayeen gurmadkii uu soo gaadha, innaguna aanu gaadhsiinno dhammaantayo, guddida abaaraha, guddoomiyaha degmada, isuduwaha aafooyinka, taliyaha qaybta, odayaasha, dhammaantood intaas ka wada shaqaynaysa hawshana. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.